الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu ladcima, cuntadii, cuntayaashii kitaabkoodii weeye. Marka cuntada iyo cabitaanka iyo dharka xalaalnimo ayaa u asal ah. Wax ka mida xaaraam noqon maayo ilaa wixii Ilaahay rasuulkiisu ay xarimaan ma ahane. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Nucmaan binu Bashiir inuu yidhi: samictu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baanu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanahay ayaan maqlay. Wa ashaara Nucmaanu, Nucmaan wuxuu ku ishaaray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday wa ahwa Nucmaanu. Macnaha ashaara haddii la yidhaha iyo ahwa haddii la yidhaha, faacilku waa Nucmaankaas wey. Nucmaan wuxuu ishaaray. Riwaayo kalena waxaa ku sugnaaday wa ahwaa, Nucmaan wuxuu ku hoobiyey biasbucayhi, labadiisa farood. Labada farood waa labada sabaabo. Wuxuu ku hoobiyey ilaa udunayhi, labadiisa dhigood intii ka ah ayuu ku ishaaray, ama labadiisa dhigood intii ka ayuu ku hoobiyey. Waay, wuxuu ku ishaarayaa yaa inuu maqalka uu ku kalsoon yahay. Samictu rasuulallahi markuu leeyahay, maqalka inuu ku kalsoon yahay yaa ayuu ku ishaarayaa. Maqlidda nabiga uu ka maqlana wuu adkaynayaa. Nabigu wuu dhintaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo Nucmaan 8 sano jira ayuu dhintay. Marka si aan loo dhihin war xoogaa ama samaaciisu si ahay, si aan loo dhihin buu leeyahay, waaye dhagahaasaan ku maqlo. Nebigu marka wuxuu yidhi, nabigaan maqla asagoo odhanaya: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa mid cad, adiladiisa ayuu ku cad yahay, adiladiisa ayuu ku cad yahay, oo adiladiisa ayuu ku cad yahay oo wax qarsooni la yidhaah kuma sugna. Waxaa ka mida muufihii, fawaakihdii, zabiibkii, subagii, malabkii iyo xataa waxyaalaha aan cuntooyinka ahayn sida hadalka oo kale, socodka oo kale, fiirada oo kale. Waxyaalahaas inay xalaal yihiin wax shaki la yidhaah kuma sugna wey. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, ayadna waa mid cad, adiladeeday ku caddaha wey. Xaraamta cad way iska badantaha. Khamradii baa ka mida, doofaarkii baa ka mida, eygii baa ka mida, kaadidii iyo dhiiggii baa ka mida, zinadii baa ka mida, beentii iyo xantii iyo isku diridii baa ka mida, ajnabiyada la fiiriyay ayaa ka mida. Waa kaa. Marka xalaashu waa caddahay, xaaraamtuna way caddahay, adiladeeday mid kasta ku cad yihiin. Wax iska cad oo cid aysa ka shakinaysa, cid ka shakinaysa aysa jirin wey labaduba. Laakiin dehe wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraamta dhexdooda waxaa ahaadeen umuurun, arrimo, mushtabihaatun ee isu eg, mushtabihaatun ee isu eg weeye. Waaye isu eg miyaa idhi? Mushtabihaatun ee dhehgelaya, mushtabihaatun ee dhehgelaya waaye. Bisiiqati ismil faacili baa la akhrinayaa. Mushtabihaatun ee dhehgelaya, macnaha dadkii ayay ka dhehgelayaanoo si qumaantia ugu caddaamahayaanoo dheeh baa ku jira. Waayahay, shayga markii xoogaa uu miriri yeesho, shaygan dheeh uu leeyahay aad uma caddaa la yidhaha, maogsoontahay waa waxaan aad u caddayn. Waayahay, inaysan caddayn daraaddooda mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna ayan garanayn kaiirun, wax badan ayan garanayn, kaiirkaasoo minannaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, wax badan oo dadka ka mida garanmayaan waaye, oo ayaku xalaalnimona kuma cadda, xaaraamnimona kuma caddee, waa dhehgelayaan. Markaasaa wax badanoo ummadda ka mid ay ka dhehgelayaan. Waxaa ka mid a wixii ka dhashay riya ey, waxay iska dhaleen riya eya iska dhalay. Waaye haddii eyga la fiiriyo hadda xaaraamuu noqon lahay, hadduu ey kaliya dhali lahay xaaraamuu noqon lahay, ri kaliya hadday ari kaliya hadduu dhali lahayna xalaal buu noqon lahaa. Laakiin hadday iska dhaleen maaragtay yaa dad fara badan oo ummadda ka mid a waa ka dhehgelayaan. Sidaasoo kale waxaa ka mid a Ninku gabadhii gabadha uu zinada ku dhalay oo guursadoo kale, yaa waaye, haddii la fiiriyo inay gabadh adii tahay, hadda waxaa laisleeyahay waa xaaraam in biyahaagii laga abuuro. Haddii la fiiriyo waxaa laisleeyahay waa xaaraam. Haddaysan nikaax ku dhalan oo zina ay ku dhalataa dhinacaas haddii la fiiriyana oo biyuhu aysan xurmo lahaynna, yaa hadda xaaraamtii bay u egtahay. Yaa ko marka waxaa kaloo ka mid a marada haddii layska saaro xariir iyo wax kale, maradan xariir iyo wax kale laga sameeyey, yaa kolka marka hadda xariir haddii la fiiriyo ragga looma ogolaa jirin, haddii keyr la fiirina ragga waa loo ogolaa jirin, laakiin haddii laysi saaro xukumkoodu waa qarsoonaanaya. Ko marka dad fara badan way ka qarsoonaanayaan, laakiin dadka khulasta ah oo wax yaqaan ka qarsoonaan mayaan. Marka maalan neefkii ay ka dhashay ey iyo shaata ka dhashay, kaas waa xaaraam. Sidaasoo kale maradii layska saaray xariir iyo dun laga sameeyey, hadday eg yihiinna way xalaal noqonaysaa, haddii xariirku badan yahna ragga xaaraamay ka noqonaysaa. Saasoo kale ninku gabadha uu nikaaxa uu gabadha zinada uu ku dhalay, yaa waa guursan karaa, laakiin waa karaahiyo. Marka shayga markaad ogaato inuu xaaraam kaa yahay, markaad ogaato, yaa markaasaa lagu leeyahay xaaraamuu kaa yahay, bannaanka ka mar. Ko markaas waajib kugu noqonaya. Laakiin intaadan xaaraamnimadiisa ogaan inaad ka dheeraata ayaa la rabaa, waa sunno. Inaad shubhooyinka ka dheeraato waa sunno. Marka haddaad ka dheeraa weyso shubhadaas, xaaraamta in aad ku dhacdaa imaanaysa. Nabigu arrintaasuu nooga warramaya, wuxuu leeyahay: faman qofkii ittaqa shubuhaati, shubhooyinka qofkii iska ilaaliya, istabra'a kaasi wuxuu beri yeelay lidiinihi, diinkiisa ayuu beri yeelay, nuqsaan buu ka beri yeelay, wa cirdihi, sharaftiisana waa beri yeelayo, in wax laga sheego ayuu ka beri yeelay. Kow, haddaad shubhadii aad iska ilaaliso, diinkaaga nuqsaan waa ka beri yeesha. Maxaa nin shubha ka dheeraaday xaaraam miyuu ku dhacayaa? Waa maya. Cirdigii sharaftiisana waa beri yeelayaahoo in la duro wax laga sheego ka beri yeelaya. Maxaa yeelay qofkan hadduu shubhada ku dhaco waxaa leeyahay hebel hebel nin xalaal mirta maahan baa laleeyahay, shubhooyinku dabaashaa. Marka hadduu shubhooyinka iska ilaaliyo, diintiisa iyo sharaftiisa labada waa beri yeelaya. Laakiin hadduu ka dheeraa waayo, waa kan. Waman qofkii waqaca fi shubuhaati, shubhooyinka qofkii ku dhaca, waqaca kaasi wuxuu ku dhacay fil xaraami, xaaraamtiibuu ku dhaca wey. Qofkii shubhooyinka ku dhaca xaaraamtiibuu ku dhacay. Xaaraamtiibuu ku dhacay marka lagu leeyahay, waxaa laga cabiray maadi baa laga cabiray. Waxaa looga cabiraya hadda inuu ku dhacaya xaqiiqaha wey. Qofku haddii uu shubhada iska ilaali waayo, waxaa ka laasimaysa oo xaqiiqatan uga laasimaysa inuu xaaraamta ku dhaco. Nabigu tusaale ayuu bixiyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi: ka raaci qowsaarkiiba la mid ah oo yarcaa maashiyadiisa daajinaya, xowlal ximaa, shirmada geesaheeda daajinaya. Nin qowsaar ah oo xoolo daajinaya meel shirma ahoo dhowrsan, meel shirma ahoo dhowran geesaheeda ilaalinaya ayuu la mid yahay. Waaye yuushiku waxaa degdegaya an yartaca, inuu maashiyadiisa daajiyo, fiihi ximahaas inuu daajiyaa degdegaysa. Meel shirmaa yaa oo naq leh haddaad geesaheeda oo abaara haddaad tira aryaan ku ilaalinayaa, ka waran, si degdega xoolahaasi shirmaday u daadanayaan. Ninkii markaa shirmadaa iska lahay waa ku ciqaabaya, ciqaabaad ka mutaysanaysaa. Sidaasoo kale qofku hadduu shubhada iska ilaali waayo, yaa wuxuu la mid yahay nin shirmada geesaheeda, shirmadii shaygii la mamnuucay waa xaaraamtii mogsoon tahay, nin xaaraamtaas ku wareegaysanaya ayuu noqonayaa, marka dambena waa gelaya. Waayahay, marka nebigu wuxuu sii caddaynayaa qofka xoolaha shirmadaas daajiya inuu ciqaab mutaysanayo ayuu sii caddaynaya. Wuxuu yidhi: alaa hodaay, wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu ahaa u sugnaaday oo adduunyada boqoryaasheeda ka mid a, ximan seero, meel seeraahoo lamagalaan ah oo qofkii soo gasho xoolihiisa gelisa ou ciqaabah ayuu leeyahay. Alaa hoday, wa ina ximallaahi, ilaahay seeradiisana, ilaahay lamagalaankiisuna, maxaarimuhu waa waxyaalahu xarimay. Waayahay, ilaahay meesha seerada u ah oo qofkii, waayahay, qofkii markaasi gala ou cadaabayo waa waxuu xarimo wey. Waay, waxuu xarimo wey. Ko Marka qofku waxaas ximaha Ilaahay oo maxaarimtiisa ah waayahay, waa ximahdii mogsoonta, waa xaaraamtii mogsoon tahay. Haddaad marka aad shubhadii ka dheeraaweyso, ninku warwareegsanaya ayaad noqonaysa. Marka dambe waa gelaysa, caqaabaad mutaysanaysaa markaas. Alaa hooday, wa ina filjasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku sugnaatay mudqatan, cad hilib ah, mudqadaasoo idaa salaxad, hadday suubanaato, salaxaljasadu, jirku uu suubanaanayo, kulluhu, dhammaantiisa wey. Jirka cad hilibaa ku sugan oo ayadu hadday suubanaato jirka dhammaantiisa uu suubanaanayo. Waidaa fasadad, hadday mudqadaas fasahaadana, fasada aljasadu, jirka uu fasahaadayo, kulluhu, dhammaantiis. Hadday xumaatana jirka dhan uu xumaanayo. Alaa hoodaay, wahiya mudqadaasi alqalbu, waa qalbiga, waa qalbiga wey. Qalbigu haddii wax wanaagsan ay ku jiraan, xibnaha dhanna wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Haddii qalbigu wax xumaana ay kaaga jiraanna, xibnaha dhan xumaan baa ka soo baxaysa. Oo waxaa la yidhaha kullu inaa'in yandixu bimaa fiihi wey. Waa mahmaayo oo saa'ir ah. Weel kasta waxa ku sugan buu soo dhididaa. Yaa qalbiga haddii wax fiican ay kaaga jiraan, yaa xibnahaaga waxay soo dhididahayaan wax fiican. Wax qalbiga waxun hadday kaaga jiraanna, xibnahaaga waxun baa ka soo baxaya. Saa ku soco. Qalbi waxaa lagu magacaaba waa gadgadoon badan yahaw. Sumiya alqalbu qalban litaqalubihi fi lumuur, arrimuhu ku gadgadoomhaya. Waaya saas halkaa ka dhac, halkaa ka dhac, halkaa ka dhac, saasuu leeyahay, saasaa qalbi loogu bixiyo. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bnu Maalik inuu yidhi: anfajnaa, waxaan kicinay, aharnaa wa nafarnaa wey. Anfajnaa, waxaan kicinay, arnaban, bakayle ayaan kicinay, bimari Dahraan, fii mari Dahraan, makaanka Maru Dahraan la yidhaah ayaan ku kicinay. Waa meel Maka oo ka xigta, yaa waaya waqooyi ka xigta wey. Waaya magaalada Madiine, wadada Madiine ayaa marta meesha Maru Dahraan baa la yidhaahda. Halka annakoo marayna ayaa waxaa hoosteena ka booday yaa bakayle. Bakaylaha markaa socoto fog uu meel ka leeyahay waad aragta waaya. Fasaca alqawmu, qoomkii ayaa waxay u ordeen naxwahu, jihadiisa, saasa u qadaraysaa. Qoomkiisa jihadiisa u orday say u ugaarsadaan, se waa ugaare. Falaqabuu, markaas ayay daaleen, waa qaba waayeen bakayla wax ka orod badane wey. Wa adragtuhaa, anna waa aan haleelay. Wa adragtuhaa, waayahay, arnabadii ayaan haleelay, saan uga daba ordahayaan ka daba tegey. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtana markaas wey. Fa ataytu bihaa, arnabadii, Abaadalxata, Abaadalxa ayaan ula imaaday oo zawju Ummi Anas ah wey, Anas hooyadiisa ninkeedii weeye, adeer baan u keenay, Abaadalxa oo hooyo qabaan u keenay. Fadabaxahaa, arnabadii ayuu bireeyey. Wa bacaa ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay intii kaana wuxuu u diray, biwarikiha, sinteeda ayuu u diray, aw fakhidiha, ama bowdadeeda ayuu u diray. Faqabilahu, mabcuuskii midkii la diray waa uu aqbala nabigu sala allahu calayh wasalam. Riwaayo kale waxbaa ku sugneed wa akala minhu, waama ka cunana wey nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inuu xalaal yahay bakayluhu, haddana waxyaalaha dayibaadkana uu ka mid yahay. Weliba ah masaladaas waa masale ijmaacana wey, culammadu iskuma khilaafsana. Ko haddana haddii lagu soo hadiyey inaad aqbasho ayaa la dooni, ha yaraata ama ha badnaata wey. Nabiga sin bakayla loo soo diray ama fakid bowlaa loo soo diray, waana uu cunay ujeedado waaye. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Asmaa inay tidhi: naxarnaa, waxaan biraynay, calaa cahdi rasuulilaahi, fii cahdi rasuulilahi, rasuulka Ilaahi zamankiisii, zamankaasi dhexdiisa waxaan ku biraynay farasan, farasaan ku biraynay wey. Faraska midka labka iyo midka dhadiga labada waa lagu idlaaqa. Faraskaasaan biraynay. Fa akalnaahu, faraskii markaa waana cunna wey, waa aan cunno wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa farasku inuu xalaal yahay. Yaa farasku waa xalaal waaye. Wa fii riwaayatin waxaabaa ku sugneed faraskaas ayaan biraynay waana aan cunnay, wanaxnu anakuna xaal fi lmadiinati, magaalada Madiina aan ku sugannahaw. Bal lafdi kale waxaaba ku sugneed oo Bukhaariyo Muslimba ku sugan: dabaxnaa farasan calaa cahdi rasuulillaahi faakalnaahu, waan cunay, naxnu wa ahlu beytihi wey, annaka iyo nebiga ahlu beytkiisa ayaa cunay tiri. Waaya saasaa la leeyahay. Marka Laakiin baqasha iyo maxaan ku yidhaha geenyana waa loo yaqaanaahe iyo dameerka iyo iyakoo xalaal ma ahan. Oo geenyada waayaha iyo dameerka lama ogola, waa xaaraam, laakiin faraska waa la ogolayahay. Waaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam nahaa dadka inuu ka reebay maantii Khaybara can luxuumi lxumuri, can akli luxuumi lxumuri, dameerihii hilbahooda, hilbahaas cunitaankooda, cunitaankaas xaggiisa inuu ka reebay xumurtii alahliyati ee ahlka loo nisbeeyo. Xumurta ahliyada waxaa laga wadaa waa dameerahan caadiga ahoo waayo aan ayaku cararin oo dadka weheshada. Alahliyati waxaa loo leeyahay reerkay la joogaan hadda wey ka carari mahayaan. Waxaa looga ixtiraasayaa midda waxshiyada la yidhaaho, midda waxshiyada la yidhaah waa dameer farowga. Taas nabigu akligeeda ma uusan xarimin, taas waa xalaaleeyey. Waaya. Waadina nabigu wuxuu idnay sala allahu calayhi wasalam fii luxuumi lkhayli, fii akli luxuumi lkhayli, waaya fardaha hilbahooda, hilbahaas cunitaankeeda ayuu nabigu idnay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, wuxuu nabigu fasaxay sala allahu calayhi wasalam dameeraha hilbahooda in la cuno ayuu nabigu fasaxa wey. Waaya, dameeraha hilbahooda in la cuno ayuu nabigu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, oo dameeraha hilbahooda alla fardaha rabaa waadina fii luxuumi lkhayli, fardaha hilbahooda cunitaankeeda nabigu waa fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Walimuslimin waxaa u ahaaday, weliba riwaayo kale waxay ku sii daraysaa, wa kaana annaasu ixtaajuu ilayhaa yowmaidin lijuucihim. Maalintaa nabigu uu idnahayay dadku luxuumulkhaylka ayay u baahdeen, waxay ugu baahdeen lijuucihim, baahida daran oo haysay ugu baahdeen. Walimuslimina waxaa u ahaaday waxdaw mid keligiisana xaaluu yahay, qaala inuu yidhi raawiga xadiidkana warinaya oo Jaabir ah, akalnaa waxaan cunnay zamana Khaybara, Khaybara zamankeeda waxaan cunnay alkhayla, fardihii baan cunnay, wa xumuralwaxshi, cidlada dameerahoodiina waan cunna wey. Akalnaa zamana Khaybara, Khaybara zamankeedii, zamankii maantii Khaybare la furanahayey waxaan cunnay alkhayla, fardihii, iyo wa xumuralwaxshi, cidlada dameeradeedii baan cunna wey. Waa dameer farowyaasha, dameerka ahliga ma ahan, waa dameer farowga. Wanaha nebiyu, nebigu dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam can ilximaari, waayahay, can ilximaari, dameerkii xaggiisuu nabigu dadka ka reebay, ximaarkii alahliyi ahalka loo nisbeeyey, ximaarkii ahligana nabigu dadka waa ka reebay sala allahu calayh wasalam. Waaya, marka xadiidkan wuxuu tusinaya wixii xadiidka hore tusinaya, in la ogol yahay dameeraha, fardaha hilbahooda in la cuno, laakiin iyo dameer farowga hilbihiisa in la cuno in la ogol yahay, laakiin aan la ogolayn waaya dameerka caadiga. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cabdullaahi bni Abi Awfa inuu yidhi, asaabatnaa waxaana asiibtay majaacatun, baahi daran baana asiibtay. Goorma? Layaaliya Khaybara, layaaliya ayaami Khaybara, Khaybaro maalmihii la furanayay habeenadoodii ayaa baahi daran baana asiibtay, baahi daran baa nugu dhacday. Waaye, baahi daran baa nugu dhacday. Kow, falamaa kaana markii ou xasilay yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedii markuu xasilay, maalintii oo Khaybara la furtay, waqacnaa waxaan ku dhacnay filxumuri, fii akhdi lxumuri, dameerihii qaadashadoodii baan ku dhacnay. Waayahay, waqacnaa waxaan ku dhacnay filxumuri, fii akhdi lxumuri, dameerihii qabashadoodii alahliyati ahalka loo nisbeeyey ayaan ku dhacna wey, dameerihii baan ku daadana wey. Fantaxarnaahaa, waa aan dhuur nabnay, waa biraynay dameerihii, waa dad baahan wey. Inda waagii horena waa la ogolaa, waan soo marnay, laakiin maalintaasaa la diiday. Waayahay, falamaa qalad xumurtii, falamaa qalad markay la kartay, falamaa qalad markay la kartay bihaa biluxuumil khayli, bihaa biluxuumil xumuri, dameeraha hilbahoodii markay la kartay alquduuru, dheriyaashii, dheriyaashii markay hilbihii la kareen, naadaa munaadi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay midkiisii naadinahayey ayaa wuxuu naadiyey, waa Abudalxana layidhi ninkaasi wey.
Wuxuu naadiyey nabiga amray, wuxuu naadiyey an akfiuu bian akfiuu, wargediya alguduura, dheriyaasha gediya ayuu amrawa, saasuu naadiyo. Akfiuu an akfiuu, gediya alguduura, dheriyaasha gediya, dheriyaasha hala rogo wey. Anti mufasiratun wey. Ko an akfiuu ey akfiuu, wargediya alguduur, dheriga hala rogo, dheriyaasha karsamaya hala rogo wey. Waayahaw, saas buu leeyahay. Walaa ta'kuluu, hana ka cuninina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda, hilbahaas xaggooda, xumurti alahliyati, ahalka loo nisbeeyey, shay-an, waxba ha ka cuninina wey. Waayahaw, walaa ta'kuluu, ha ka cuninina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda, hilbahaas xaggooda, xumurti alahliyati, ahalka loo nisbeeyey, shay-an, waxba ha ka cuninina wey. Waaye marka waa la diida, wakaasa waa xaaraan. Marka lama ogola hilbaha dameeraha in la cuno, lama ogola. Ka hor xalaalay ahay, maantaas waa la nahiyey, waan soo marnay. Waayahay, haddana waayahay, wax yar baa la fasaxay. Haddana caamulfatxi waa tii aad loo nahiyey, bilkuliyatiba waa tii la nahiyey. Xadiidkaas mar baan soo marnay. Ko sidaas buu leeyahay. Can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi, qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: dakhaltu ana, aniga iyo wa Khaalid bnu lwaliid, Khaalidkii ina Waliidahaa, waxaan galnay maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maciisana xaal aan ahaanay, sala allahu calayhi wasalam, beyta Maymuunata, Maymuuna bintulxaaris gurigeedii baan galna wey. Aniga iyo Khaalid bnu Waliid oo nabiga la socda ayaan waxaan galnay Maymuuna bintulxaaris gurigeeda way. Gabadhaa nebigu waa guursaday, sanadii sagaalaad ayuu guursaday, waa adiga garanaya. Fa utiya, nebiga waxaa loola yimaaday sala allahu calayhi wasalam, bidabbin, abeesalugaaley baa loola yimaaday, maxnuudin, oo la solay waaye, abeesalugaaley la shiilay ayaa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waaye raggaa lagu marti qaadaya. Fa ahwaa, nebigu wuxuu u taagay, ilayhi ilaa daalika dabbi, fa ahwaa ilayhi ilaa daalika dabbi, abeesalugaaleydaas intii ka rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u taagay biyadii, gacantiisa wey. Nebigaasaa gacanta uu taagay wey. Fa qaala bacdu niswati, dumarkii qayb ka mida waxay dhaheen, allaatii dumarkaas oo fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeedana ku sugnaadeen wey. Maymuuna gurigeeda dumarkii joogeen qayb ka mid ah waxay u dhaheen raggii oo rasuulka la joogeen, macnaha lilrijaali aladiina maca arasuul saasa u qadaran. Raggii oo rasuulka la jooga waxay u dhaheen: akhbiruu rasuulalahi, wa rasuulka Ilaahay waxaad u sheegtaan, sala allahu calayhi wasalam, waxaad u sheegtaan bimaa yuriidu, wuxuu doonayo, an yaakula, inuu cuno, waxa uu rabo nebigu inuu cuno war u sheega wey. Bimaa kii u sheega yuriidu ou doonahayo, waa yahay, bimaa kii u sheega yuriidu ou doonahayo nebigu an yaakula, inuu cuno wey. Hilibkan uu nebigu rabo inuu cuno yaa war u sheega, waayahay. Faqultu, waxaan idhi, waayahay, ta'kuluhu, haddii aan ahay Cabdullaahi binu Cabaas, haddaan ahay waxaan idhi: ta'kuluhu, ata'kuluhu, ma cunaysaa rasuulka Ilaahayow, huwa laxmigaani dabun, waa masaluguleeye wey, waa masaluguleeye, ma cunaysaa? Farafaca rasuulahi, rasuulka Ilaahay, yadahu, gacantiisa ayuu kor u qaaday wey. Nebigu gacantiisuu kor u qaaday. Falam yaakul, ma uusan cunin dabadii, ma uusan cunin wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayow, axaraamun, xaaraamiya, huwa dabbigaani wey, dabbigaani ma xaaraama? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, xaaraam ma ahan, laa, xaaraam ma ahan, walaakinahu, dabbigan, lam yakun, mauyan ahaanin, mawjuudan, mid laga helahayo, biardi qowmii, tolkayga ardadooda mid laga helaya ma ahaanin wey. Macnaha qoomka Quraysh baa lagu wadaa, ardadana Makaa lagu wadaa. Waayaha, wuxuu leeyahay: lam yakun, mauyan ahaanin dabbigaani, mawjuudan biardi qowmii, qoomkayga oo Quraysha ardadooda oo Maka ah mid laga helaya ma ahaanin wey. Fa ajidunii, waxaan isku helayaa, acaafuhu, inaan kahanaya ayaan isku helayaa. Fa ajidunii, waxaan isku ogaanahayaa, acaafuhu, inaan kahanahayo ayaan isku ogaanayaa, dabci ahaan wey, dabci ahaan inaan Kahanahayo ayaan isku ogaanayaa. Waayahay. Qaala Khaalid bnu lwaliid baa wuxuu yidhi: fajatarartuhu, laxmigii ayaan jiitay, fa akaltuhu. Fajatarartuhu, dabbigii maasalugulaydii ayaan jiitay, fa akaltuhu, waan cunay. Wanabiyu, nabiguna xaal sala allahu calayhi wasalam, yanduru ilaya, aniga uu iisoo fiirinhayo wey, nebigoo ideyahay ayaan cuna wey. Waay, markaase waxaa leeyahay inuu xaaraam yahay, inuu xalaal yahay dabbiga cunitaankiisa. Nabiga xadradiisaa lagu cunay, xeeradiisaa lagu cunay, way gogashiisii baa lagu cunay. Yaa waayaha, marka waa xalaal waaya. Weliba arrintaasina wax oo ka diidan lama arko. Waaya, marka waxay leeyihiin culimmadu dabbiga waagii hore makama uusan joogin, may wuu jooga laakiin wuu ku yaraay, laakiin hadda waxay leeyihiin wuu ku bata wey. Oo reer Sacuudiga dadka maxaabiista baashaas unbayba siiyaan baa laleeyahay. Marka hilibkeeda, waaya, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a, waayahay, oonka ayuu bi'inayaa. Wax yar haddaa ka cunto adiga ooman, yaa oonka dhan waa kaatigaha la odhanaya. Sidaasoo kale nimanka oo xagga sariirta ka fadhiya nafteeda waxaa la yidhi haddii ay hilibkooda cunaan, waxa waaye waa aad iyo aad arrintooda isugu aadaysaa. Waaya, almaxnuudu kulaha maxnuudka almashwiyu waa midka lagu solay biradiifi, dhagaxyaasha la kululeeyey, yaa waa midka lagu solay. Maxnuud intii aan soo marnay waa almashwiy midka la solay biradiifi, waaya, dhagaxyaasha la kululeeyey midka lagu solaa la yidhaahdaa. Wahiya radiifkuna alxijaaratu waa dhagaxyaasha almuxmaatu ee la kululeeyey. Dhagaxa ayaa debka lagu kululeynayaa, markuu dhagax oo guduuta maaragtay ayaa hilibka la saaraya, yaa markaasuu ku bislaanaya. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa inuu yidhi: ghazawnaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciise ayaan duul sala allahu calayhi wasalam, sabca khasawaatin, duulimaadyaal oo toddoba ayaa nabiga maciise duulnay. Saas Cabdullaahi ibnu Abi Awfa baa dhahaya. Naakulu, xaal aan cunayno ayaana nabiga maciise duulnay toddobadaas duulaan, aljaraada, ayaxa aan cunayno wey, ayaxa ayaan cunayno. Ko Fatxulbaarigu wuxuu sheegaya riwaayo kale yaa iyo weliba haddana Abu Nucaym asna kitaabu dibi ayuu ku soo warinayaahe, waya'kulu macanaa buu leeyahy, nabiguna waa nala cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waxaa ku sugan ayaxa in la cuno inay xalaal tahay. Imaamu Nawowina wuxuu leeyahay arrintaasi waa ijmaac wey. Waaye weliba ayaxaasi waa xalaal biayi sababin maata, wax alla wuxuu doona u dhinto wey. Maxaa nebigu waa kii odhanahaya: uxillat lanaa maytataani wa damaani, waxaa naloo xalalay laba meyto iyo laba dhiig. Ama almaytataani, labada meyto, faljaraadu iyo wasamaku weeye, waa ayaxa iyo malayga. Wa ama damaani, labada dhiigna, falkabidu, baarkayaraha, baarweynaha, iyo wadixaalu, baarkayaraha wey, waa labadaas wey. Marka ayaxu waa xalaal. Wuxuu leeyahay Damiiri, wuxuu leeyahay jaraadka waxaa laga soo qaatay min aljardi wey, jardi oo dhartirid ah ayaa laga soo qaatay. Maxaa dhacay? Liannahu yujaridu alarda min annabaad wey. Waaya, ardada ayuu nabaadka ka dhartirhayaa, meeshuu ku dego yaa geedihii eber buu ka dhigahayaa, markaasu wuxuu reebahayaa yaa ardadiyo wax caleen la yidhaah yaa aysan ku sugnayn buu reebahayaa. Yaa halkaas laga soo qaatuu leeyahay. Can Zahdi bni Mudaribin waxaa laga wariyey, Zahdan biwasni Jacfar, Mudarib biwasni Mucallim. Zahdam ibni Mudaribin waxaa laga wariyey, ree Asdi buu ahaa, aljarmiye, haddana ree Jarmi ka sii ahaa. Waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Zahdam la yidhaha inuu yidhi: kunnaa cinda Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa Alashcari agtiisa ayaan ahaanay, yowman min alayaam, maalin oo maalmaha ka mida ninkaas ayaan la joogna wey. Fadacaahu ninkaas, fadacaa Abuu Muusa wuxuu u wacay bimaa'idatin, xeere ayuu u wacay. Wa calayhaa, maa'idada korkeedana xaal uu ahaada laxmu dajaajin, doora hilibkeeda uu ahaada wey. Waaya, xeere ayuu u wacay hilib doora uu ku jiro.
Fadakhala rajulun, fadakhala calaynaa baa u qadaran, rajulun nin baa noo soo gala. Markaa Abuu Muusa Alashcari baan la joognay, xerada uu ku jiro hilibka doorada ayuu u wacday. Nin baa marka noo soo galay, rajulkaasoo min Bani Taymillaahina ka ahaaday, qabiilka la yidhaahdo yaa Taymillaahi la yidhaahdo nin ka ahaaday yaa ayaa noo soo galay. Waa ismu qabiilatin weeye, reer Taymillaahi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda reer Bani Laatana waa la yidhaahdaa. Waaya, qabiil reer Qudaaca ka mida weeye, reer Qudaacaha lafta weyn qabiil ka dhasho wey. Rajulkaasoo day axmaru ee gaduudan, rajulkaasoo day shabiihun u eg bilmawaalii, yaa kuwa lasoo qafaala u eg. Mawaalida markuu fasirayo Fatxigu wuxuu leeyahay yacnii sabya alcajam, waaya bilmawaalii kuwa lasoo qafaasho oo aan Carabta ahayn u eg wey. Dadka lasoo qafaasho aan Carabta ahayn nin u eg yaa oo guduudan ayaa noo soo galay. Marka hilibka in wax laga siiya mooho, ninkaasi yow yahay? Ninkaasi waa Zahdamka naftiisaa la yidhi wey, asagaa isqarinaye. Waaya, marka isna anfi mayso. Awal waxaa la yidhi ree Jarmiyuu ahaa, haddana waa ree Taymillaahi baa la yidhi. Is anfi mahayo, ninku waxaa laga yaabaa inuu u abtirsado laba qabiil wey, oo hadda adiga marna qabiil kore isu tirinaysa, marna qabiil hoose isu tirinaysaa, mugsoontaa waaye. Faqaala Abuu Muusa Alashcari lahu, ninkii wuxuu u yidhi: haluma, kaala buu yidhi, kaala hilibka wax ka cun, hilibka doorada. Waaya, fatalakaa waa uu istaagay. Fatalakaa waa istaagay ninkii, macnaha tawaqafa, waa istaagay wey, nooma soo dhaqaaqin, waa istaagay. Faqaala Abuu Muusa lahu, rajulkii wuxuu u yidhi: haluma, war kaalay, kaala hilibka wax ka cun. Ma doora hilibkeedaa diiday? Waa xalaalo. Fa innii anigu ra'aytu rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan arkay, sala Allahu calayh wasalam, yaakulu xaal uu ka cunayo minhu min laxmi dajaaji, doolada hilibkeeda nabiga cunayaan arkaye, warkaal ayuu yidhi. Riwaayo kale waxa uu ku sii daray markaa ninkii wuxuu yidhi isagoo cudur daaranaya: innii ra'aytuhu yaakulu shay-an faqadirtuhu wey, asagoo wax cunayaan ayaan arkay, markaasaan qurunsadayuu yidhi. Yaa waaye, waxyaalo oo naftu ay kahanayso asagoo cunayaan arkay, markaasaan dhibsadayuu yidhi. Marka waxaa xadiiska laga qaadanayaa inay dooradu ay xalaal tahay. Yaa waaye, se nabigu waa cuni jiray sala Allahu calayh wasalam. Haddii adiga hadda aad wax ku aragtana, waayahay, inaad iska dayso dhib ma lahan, yaa dhib ma lahan, cidna kugu qasbi mayso. Waaya, weliba haddii oo hilibkiisu uu noqdo intuu waxyaala najaasa iyo waxaa intuu cuno, haddii hilibkiisu isbedelo, yaa waayahay, in hilibkiisa la cuno ama caanihiisa la cabo marka karaahiyay noqonahayaan. Wayukrahu laxmu jallaalatin, waa kibnaajka dhahayo, uday cunidda midii loo nisbeeyey, midda qashinka waxaa cunta maaragtay, hilibkeeda iyo caanaheeda in la cuno waa karaahiyo, in la koro waa karaahiyo, ilaa inta cunto nadiifa la siiyo wixii ay ka ba'aan. Ya can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: idaa akala axadukum, axadkiin hadduu cuno, tacaaman madcuuman, mid la quudaysto, haddii axadkiin cuno, axadkiin wax la quudaysta hadduuba cuno, yaa falaa yamsax yadahu, gacantiisa yuusan masixin oo waayahay calal iyo fasaleeti iyo yaa waxaas yuusan ku masixin, waayahay, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefo, ilaa uu ka leefo gacanta, ilaa uu ka leefo binafsihi. Waxaan soo marnay aw yulciqahaa, ama uu qof kale ka leefsiiyo, yaa waan soo marna wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haddii cunto la cuno, yaa inaan gacanta la yska dhaqin, hore aan la ysaga dhaqin, amaba aan istiraasho iyo waaya wixii lamida aan layska marin, yaa ilaa aad ka leefto. Sidaasoo kale waxaa la mid ah weelkuna waa la mid. Weelka naftiisa cuntada aad waayahay aad ka cunta maaragtay, yaa waxaa la rabaa in la leefo ayaa la rabaa. Leefitaanku muxuu yahay? Yaa yalcaqahaa, allacqu allaxsu ay ilmasu bishafatayn wey, waa labada farbiyood oo lagu dhuuqaa la yidhaahdaa. Yaa innaku weelkii haddaan carabsanno waxa lagu leeyahay Marka reer baadiyaha muxuu yaha laleeyahay, ya nin weelasha leefaya waayahay. Marka lama rabo, waa sunno. Waxa weeye dadkan adiga cambaaraynta waxba kaama gelini, sunno ayaad oofinaysaahe inaad leefta ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaa ku sugan dacaamka barakadiisa oo la dalbo. Maxaa yeele qofku dacaamka barakadiisa ma awalkiisa ku sugan tahay, ma akhirkiisa ku sugan tahay, ma waxa farta ku yaalay ku sugan tahay, ma waxa weelka ku haray ku sugan tahay, lama yaqaano wey. Haddana nicmada Ilaahay oo la weyneeyey ayaa haddana ku sugan. Haddana nicmada Ilaahay oo aada iska kibrin baa ku sugan. Haddana nicmada Ilaahay oo aada xifdisa ayaa ku sugan. Maxaa yeelay meel xumaa marka dambe laysaga ridaya, moogsoontaa, meel xun baa lagu tuuraya waaya. Marka waxa weeyo waayahay waay inaan sunnadaas la fududaysan ayaa loo baahan yahay. Baabu saydi, haadaa midkaani baabu saydi, ugaarsigii ayuu u baab yahay. Meeshan ugaarsigii buu ka warramayaa. Bal xadiidkan ku dhufahde. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi waxaa laga wariyey. Abi Thaclaba waa kunyadiisii, magaciisana maxaa la odhan jiray? Jurhuumu bnu Camrin baa la odhan jiray. Alkhushaniyi ee reer Bani Khushayna loo nisbeeyey, Khushayna loo nisbeynaya. Khushaynadu waa jufo oo ka mida reer Qudaaca ka mida wey. Waaya, ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu rasuula, rasuulka Ilaahi baan u imaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, sala Allahu calayhi wasalam, ina anaku macaashira alkhushaniyiina, nimanka reer Bani Khushayna la yidhaah haddaan nahay, annaku biardi qowmin, qoom dhulkooda ayaan ku sugannaha wey, qoomkaasoo ahli kitaabin, ahlu kitaab ah wey. Ardada Shaam baa laga wadaa. Dhulka Shaam la yidhaah ayaan degannahay. Dhulkaa Shaamna la yidhaahdana dad ahlu kitaab oo nasaare la yidhaah ayaa degan. Yaa afa naakulu, marka ma ku cuni karnaa, fii aaniyatihim, weelashooda ma ku cuni karnaa? Weelashooda, yaa gaaladaas weelashooda ma ku cuni karnaa? Haddana wa fii ardi saydin, macnaha waxa u qadaran wa inaa anaku aydan laabanaye fii ardi saydin, waayahay, dhul ugaarle ayaan ku sugannahay, dhul ugaarle aan ku sugannahay, macnaha biardin fiiha saydun. Wa inaa anaku aydan laabanaye fii ardi saydin, dhul ugaarle ayaan ku sugannahaw. Dhul ugaarle oo ugaar ay joogto ayaan joognaa, waa Shaame wey. Kow, asiidu waxaan ku ugaarsadaa biqawsi, qaansadeedaan ku ugaarsadaa, maratana uqadaraysaa mar qaansadaan ku ugaarsadaa. Wa bikalbi, eygaygana waan ku ugaarsadaa, alladii eygaasoo laysa bimucallamin, mid wax la baray aan ahayna mar kalaan ku ugaarsadaa wey. Wa bikalbi, eygaygana waan ku ugaarsadaa, eygii almucallami ee la baray qaabka wax loo qabto la barana waan ku ugaarsadaa mar kale wey. Macnaha mar waxaan isaga ugaarsadaa qaansada, mar ey aan mucallam ahayn baan ayaan ku ugaarsadaa oon ilaa ii qabo, waayahay, mar ey mucallamaan ku ugaarsadaa oon ilaa ii qabo. Yaa famaa yasluxu lii, maxaa ii xalaal noqonaya? Saddexdaas maxaa iyaga xalaal noqonaya? Waaba afar wey. Famaa yasluxu lii, maxaa ii xalaal noqonaya, min dalika almadkuuri aladii sa'altuka, macnaha waxaas aan kaa su'aala waxa iga xalaalaya, waxaan iga xalaalahayn bal ii kala faahfaahi wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amaa maa dakarta, wixii aada xustay, yacnii nebigu wuxuu ka wadaa oo min aaniyati ahlilkitaab, ahlu kitaabka weelashoodii ah, wixii kowdii hore aad sheegtay oo ahlu kitaabka weelashooda ah, ma ku cuni karaa mase kuma cuni karno? Fa in wajadtum, haddaad helaysaan, hayrahaa, aaniyatu ahlu kitaab hayrkood haddaad helaysaan, yaa falaa ta'kuluu fiiha, fiigeeda ha ku cuninina. Maxaa yeelay hadda maadinkaa u dhibaataysan. Kow, haddana nijaasada iskama ilaaliyaan. Xataa najaasada xataa haddii xataa laga dhaqana, yaa waxa weeyo istiqdaar ka zuuli maayo, istiqdaar qurunsigii mar kasta wuu iska taagnaanayaa oo iyadoo la dhaqasaa loo qurunsanayaa. War waxaa loo qurunsana adiga hadda daasad oo qashinkaas dhex taalla haddii inta lagu soo qaado laba baakado oo maa lagu dhaqo ee caano lagugu shubo, yaa ka warran waaya, waa sidaasoo kale wey. Ha ku cuninina waaya, maxay dhibaatana uma qabtaan, haddana najaasana iskama ilaaliyaan. Najaasada xataa haddii laga dhaqana istiqdaarkii weli zuuli mahayow. Ko Wain lam tajiduu, haddaadnan helayn, macnaha hayraha awaanidaas waxaan ahayn haddaadnan helayna, faqsiluuhaa, dhaqa weelashaas, wakuluu fiiha, dhexdeedana ku cuna wey. Intaad iska dhaqdaan wax ku cuna wey, wax waa ku cuni kartaan. Kow oo macaya markaasna haddee daruuraa jirta, istiqdaar, hadde qof dhibaato badan ay hayso waxba istiqdaari mahay asagu mogsoonta. Taasi waa masaladii hore. Wamaa sita, wixii aad ku ugaarsatay, biqawsika, qansadaada wixii aad ku ugaarsatay, oo fadakarta sma Allaahi, Ilaahay magaciisana aad ku xustay, calayhi maagaas, markii aad qansada aad gemaysay aad bismi illaahi raxmaani raxiim inta tiri, bismillaah inta tiri aad sii daysay. Yaa wamaa sita, wixii aad ku ugaarsatay, biqawsika, qansadaada wixii aad ku ugaarsatay, oo fadakarta sma Allaahi, Ilaahay magaciisa aad ku xustay, calayhi maagaas cinda ramyi, yaa fakul, cun. Isagoo xataa dhinta haddaad u tagto, yaa dhaawicidaasaa waxay tahay berayntiisiiye, iska cun wey. Oo xayawaanka hayru maqduurka ah dabxigiisu muxuu ahaa? Jarxuhu ma ahayno, in la jaraaxeeyo ma ahayno, waayaha saasuu ku beraysan yahay. Masaladii labaadii taasina ahayd. Wamaa sita, wixii aad ku ugaarsatay, biqawsika, qaansadaada, bikalbika, eygaaga wixii aad ku ugaarsatay. Wamaa sita, wixii aad ku ugaarsato, bikalbika, eygaaga waxaad ku ugaarsato, kalbigii almucallami ee wax la baray, yaa oo fadakarta smallaahi, Ilaahay magaciisana aad ku xusta, calayhi maagaas cinda alirsaal, markii aad dirayso, bismillaahi qabo aad tidhi, yaa fakul, cun wey. Isagoo xataa dilay oo dhinsan haddaad u tagto ugaarka waa iska qalanaysaa. Maxaa yeelay asaga qabashadiisa iyo dilitaankiisa ayaa wuxuu noqonayaa gowrac noqonaya, se waa xayawaan hayru maqduurahe wey. Wamaa sita, wixii aad ku ugaarsato, bikalbika, eygaaga waxaad ku ugaarsato, kalbigii da hayrilmucallami, mid wax la baray hayrkiisana ah, oo fa adragta xayaatahu, oo fa adragta aad haleesho, dakaatahu, gowriciisa aad haleesho, fakul, cun. Eygaaga oo aan wax la barin midkii aad ku ugaarsato qabaa tiri wey. Markaas asagoo haaya baa intaad u tagtaad biraysatay, fakul, cun wey. Laakiin wixii asagu ou dilay lama cuni kara, taas wey, taas lama ogola in la cuno. Yaa waaya, taas lama cuni karo, xadiidka bacdaynaya. Can Hamaam bni Alxaari waxaa laga wariyey, Hamaamkii ina Xaariaha waxaa laga wariyey, can Cadiy tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Hamaam la yidhaha inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, innii anugu ursilu, waxaan dirayaa, alkilaaba, eeyaha ayaan dirayaa, almucallamata ee la baray, kayfiyat alistiyaad. Waaya, eeyaha oo qaabka loo ugaarsada la baray ayaan dirayaa, ugaarkiibaan u dirayaa say u qabato. Fa yumsikna, eeyahaasi marka waa qabanayaan, waa ii qabanayaan. Fa yumsikna, eeyahaasi calaya, korkayga ayay u qabanayaan, waa ii qabanayaan. Wa adkuru smallaahi, Ilaahay magaciisana waan xusayaa, eyga ayaan ku xusayaa markaan dirayo, oo bismillaahi qabta ayaan leeyaha wey, markaasay ii qabanayaan. Haye, marka ka waran, ugaarkaas ma cuni karaa? Ya qaala nabigu, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa arsalta kelbaka, eygaaga haddaad dirtid, almucallama ee wax la baray, wadakarta smallaahi, Ilaahay magaciisana aad ku xustid, calayhi, eyga korkiisa aad ku xustid, cinda alirsaal, fakul, cun, maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabto cul. Wain maata, hadduu doon ha dhintee cun. Maxaa yeelay lianna imsaakahu dakaatun, qabashadiisa ayaaba gowrac ahba, macnaha saas ayaa macnahaan ugu jirta. Fakul maa amsaka calayka wain maata, hadduu doono ha dhintee, wixii uu kuu qabtay cun, haddii doonto ha dhintee wey. Maxaa yeele qabashadiisa ayaa waxay tahay gowrac wey. Waaye qultu, markaasaan waxaan idhi: aakulhu, ma cunaya rasuulka Ilaahayo, wain qatalna, eeyuu hadday doonaan ha dilayna, ma cunaya? Qaala nebigu wuxuu: kul, cun, kulhu, cun, wain qatalna, hadday doonaan ha dileene wey, hadday doonaan ha dileene cun. Laakiin fiiri, maa muddadii cun, lam yashraghaa, eeyahaaga uusan la wadaagsan, kalbun ey, kalbigaasoo laysa minhaa, eeyaha aan ka mid ahayn. Eeyihii aad dirtay mid aan ka mid ahayn waa hadduusan la wadaagsan. Laakiin hadduu la wadaagsado ma cuni kartid. Maxaa yeelay maayakiibaa dilay, maasagaa dilay, ma wadaagsadeen, la kala garamayo.
Waaye haddii marka midkaas ou dilay aad adugu dirin waa xaaraam, haddii isla dileenna waa xalaal. May, haddii isla dileenna waa xaaraam. Waaye kuwaga kaliya haddii kuu dileen markaas waa xalaal noqonaya. Waaye marka maa lam yashrakhaa min baabi samica wey, min baabi samica yasmacu, min baabi sharika yashraku. Maa lam yashrakhaa kalbun hadduusan la wadaagsan oo laysa minhaa aan ka mid ahayn, eeyahaaga aan ka mid ahayn hadduusan la wadaagsan wey. Qultu waxaan idhi haddana, fa innii anugu armii waxaan ugaarka ku gemaa, fa innii anugu armii bilmicraadi, eeba gaabta waxaan ku gemaa, asayda ugaarkaan ku gemaa. Asayda mafcuulu armii wey. Fa innii anugu armi sayda ugaarka ayaan gemaa, bilmicraadi yaa waay eeba gaab ayaan ku gemaa. Fa usiibu markaasaan ku dhifanayaa, waa ku dhifanayaa. Eeba gaabta waxa weeye waa ul oo adag oo foodeeda bir afaysan ay ku sugan taha wey. Waa bisha birta usha ay suufiyaashu qaataan wey. Yaa taas baan waayahay ayaan ku sii daayaa waaya, markaasaan ku dhiftaa. Ma ii xalaalaa marka ugaarkaas isagoo dhintay haddaan u tago, ma ii xalaala? Qultu waxaan idhi maya. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, idaa ramayta bilmicraadi, eebagaabta haddii aad ku gemto ugaarka, idaa ramayta sayda ugaarka haddaad gemto, bilmicraadi eebagaabta haddaad ku gemto, oo fakharaqa ow dila, oo fakharaqa ow jareexeeyo, bimacnaa jaraxa, fakharaqa ow jareexeeyo ee saas uu ku dhinto, fakulhu seydkaas cun, ugaarkaas waa ku xalaal. Waaya wax ku jareexay karaa waa meesha birta le ee wain ashaaba micraadkii ku seydka hadduu asiibo, bicardihi ballaciisa hadduu ku asiibo, macnaha fooda kuma asiibina, ushiibaa ku dhacday, yaa saasuu ku dhintay, falaa taakuluu saydka ha cunin, saydka ha cunin. Se wuxuu noqonayaa walmawquudatu buu noqonaya, midii garaaca lagu dilo noqonayaa. Mugsoontaa neef garaac nafta looga qaaday maxalaal miyuu ahaa, miyuu xalaal ahaa jiray? Waa may, asna saasoo kale. Xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illah bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walmawquudatu taasuu soo gelaya. Waaya, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.